Xasan Sheikh waa guulaystay xalana meesha uu tegey, yacni dadku ka malaysa meehi waa meesha iskama tegay madaxweynuhu, dadaa ka shaqeeyey. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta maanta waa maalin oo qiimo ku leh dhinaca ummadda Soomaaliyeed haddii la fiirsho. Waa maalinta midowga labada gobol iyo xornimadii koonfurta ee 1da Luulyo. Marka hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Diyaargarowga anagu hadda sanadka horena waa jooga halkan, sanadkanna waa joogaa. Marba marka ka dambaysa waa kasii fiican yahay, marba marka ka dambaysa waa kasii fiican yahay. Dowladnimaduna horay u socotaa. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Dalkiina iyo dadkiinana waxaan jeclahay insha Allahu inuu horumar badan gaari doono sanadaha soo socda ilaa idinkiis. Marka dee 1da Luulyo iyo 26-ka Juun iyo midowga labada gobol wax la wada yaqaan waaye. Inkastoo ardada Soomaaliyeed maanta beryahan aysan wax saas oo qiimaha aysan mataqaanaa yeelin, waxaan ka codsanayaa macallimiinta iyo dadka waxbara dalka iyo dadka jaamacadaha jooga iyo dadka dhan oo mataqaanaa ama degmooyin ha joogo ama meel kasta ha joogo, ubadka soo koraya in lagu ababiyo xornimadu waxay tahay.
Senatore, dariskii qaranka ilaa koofida wadataa maanta.
Haa. Aniga kanaan qaataaba maalmaha 1da Luulyo iyo 26-ka Juun iyo kan lee qaataa macnaha. Sanadka horena waa watay, sanadka hore kuwaan soo gada waa iska dhigay, hadda maalin hore kuwa kalaan soo gada waa soo qaatay. Intaa noolna saasaan ku soconaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sanadkan waxaa leeyahay dhoolatus cajiib leh la soo bandhigay.
Sanadkan wax fiican.
Ciidanka xoogga oo hub kala gedisan watana waa la soo
Waa soo socdaa ciidanka xoogga insha Allah. Wallaahi niyow, aniga hadda dowladda korneel hore waa ah, laakiin de hadda shaqadii kuma dhex jira aniga, dad kalaa shuqul ku leh ma fahan.
Gacanka dowladdii dhexe iyo
Dowladda gacanka waa joogay. Taas oo dee taasna meesha hadda waa dhul yaro hadda oo yariisa, laakiin dee tarbuunka iyo marka la mari jiray ardanimona waa ku mari jiray, oo ama dugsi dhexe ha noqoto ama dugsi sare ha noqoto, jaamacad ha noqoto. Markii dambena hadda anoo saraakiil oo ciidanka ama militariga waa ku maray. Dhul baaxad loo ahay kaas, laakiin inkastoo xoogaa meesha ay hadda fiican tahay, aad iyo aad aan mataqaanaa xusuusuhu dibay u socdaan insha Allah haddii Ilaahay.
Maalmihiiska eka.
Waa isu egyihiin, weliba waa isu dhow yihiin. Mar dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan
Mimbarkii tarabuunka la soo guuriyna waa kan hadda.
Tarbuunka waa lasoo raraba intaa la keenay. Fadhigan quruxda badanna fadhigii uu egyahay. Meesha madaxdu fadhiisaysa, meesha madaxda u egtahay, ciidamada iyo gaardigu sidoo kale waay. Sanadba sanad ka dambeeya waa fiicnaanaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bal ciidanka xoogga quwadooda ka duwan tahay sanadkan waa la soo bandhigay.
Ilaahay idankiis, horta aniga waxaan ka tirsanahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin korneyl aan ahay oo saraakiisha kulliyadda ka soo baxday insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku faraxsanahay maanta in ciidamadeena qalabka sida ay kor u kacaan aad iyo aad. Waddankana dee waddanaan ciidan lahayn waddanba ma aha. Waddan waxaa looga baahan yahay inuu ciidan leeyahay. Adduunka hadda waa laga tegey, yacni waxaa la iska duqaynaa 100 kilomitir ka xaggaa la iska dila hadda. Adduunyada tiknolojiya kaley gaartay, annagana tiyaan ku soconaa. Hadda waa aragtay diyaaradayaa yaalla dalkeenna. 3 sano ka hor diyaaradana ma oolin, miig ma oolin, quwaddan iyo sharaftaana ma jirin. Ilaahay idankiis.
Dalka hadda miyigoo yeeshay.
Dalka hadda niyaduu yeeshay, shacabka Soomaaliya niyada yeesheen, ciidamadu niyada yeeshay.
16 oo miiga ah.
F-16 oo miiga oo shalaba lay sheegay inay ka qayb qaadato howlo aan aad ugu farxay shalay maraan arkay inay ka qayb qaadatay.
Duqeynta khawaariijta.
Haa, inay ka qayb qaadatay. Marka waa ku faraxsanahay maanta.
Dalkii inuu yeesho diyaaradda dagaal oo miyaga ah dowladdii dhexe kadib waa markii ugu horreysay.
Marka aniga runtaan ka hadla saas waa. Aniga diyaarado waxaan arkay 40 sano madaxweyne Xasan Sheekhan arkay. Ka hor wax diyaarada oo helicoptera ama diyaarad kale ishayda ma saaray aniga. Marka marba marka ka dambaysa madaxweynihii tagaba wala xoogta kan kale wala xoog keenaa. Kuwa ka horreeya asigana waa mahadsan yihiin, shaqo fiicanay soo qabteen, qofba meeluu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne muxuu ahay Xasan Sheekh oo kasii horreeyey, Sheekh Shariif oo kasii horreeyey, qofba meeluu dalka soo gaarsiiyey. Marka hadda sanadadan aan hadda ku jirno 2026-da ma aho hadda sanadkan waa yacni dhulka ciidda waa soo kacday.
Geesinimada xal ka waran madaxweyne Xasan Sheekh ee Taleex?
Taas caadi maaha, taas caadi maaha. Run ahaantii waxay waaye waa farxad aad u weyn. Dadka Soomaaliyeed sharafay u tahay, ummadda Soomaaliyeed sharafay u tahay madaxweyne dadkiisa uu tegaya meel oo ayagu iskugu tageen oo qaabkeeda iyo systemkeeda madaxweyne saas shacabkaas iyo xaaladda lagu jiri jiray Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciidamada qalabka sida iyo dowladda amniga magaalada Muqdisho ka jira. Runta haddii laga hadlo, aniga waxaan ka mid ahay dadka magaaladan jooga, waana ku dhashay, waxbaan ku bartay, meel uma bixin. Mararka qaarkood waxaa i soo gaartaa anoo dhulka markaan socdo baabuurka i garab maraya, qofka i garab maraya aan ka cabsanayo. Mararka qaarkood waxaan arkay anoo meel biibitaa fadhiisan karin. Mararka qaarkood waxaan arkay qof xagga soo socda haddaa arkay inaan ka leexdoon dhinac kale u leexdo. Intaasna cabsi yahayd.
Dadka qaar khubarada amniga, maadaama sarkaal waxay dhahaan madaxweynuhu khatar u bareera xaal, maadaama kumanaan shacab ah goobay joogaan oo iska soo dhex galay.
Dal haddaad xakumaysa khataraa u bareeri. Madaxweyne aan ummaddiisa u tegaynin oon u bareeraynin khatar madaxweyne ma ahaba. Xasan Sheekh waa guulaystay, xalana meesha uu tegey yacni dadku ka malaysa meehi. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed, shacabka waa ku faraxsan yahay arrintaas. Runta haddii laga hadlo, waa tallaabo hore loo qaaday. Dadkii Soomaaliyeed oo madaxweynahooda oo u imaanaya meesha ayagu iskugu tagaan ee xaaladaana lagu jiro, yacni arrin caadiya maaha. Aniga aad iyo aadaan ugu faraxsana arrintaas. Dee for security waa jirtaa, laakiin dad oo khuburo ah oo amniga shuqul ku leh ah ka shaqeeya arrinta. Madaxweynaha meesha layskama geey, adeer.
Qorshe ku tegey.
Waa meesha iskama tegay madaxweynuhu, dadaa ka shaqeeyey. Marka soo dhowaada. Haa, xaggaas ciidamadaan rabaa inaan salaamo. Inaa lilaahi wa
Gaardigii gashaay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.